بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ugu horeyn daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaantiinba Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, waxaynu kusoo dhex jirnay barnaamijkeenii Weedha Culimada. Waxaynu taagannahay xalqadii 23aad. Kulankeenna caawa waxaa marti nagu ah fadiilata Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaana culimada takhasuska u leh xagga dhaqaalaha iyo xoolaha Islaamka. Daawadayaal, marka ugu horeysa doctoorka dhammaantiinba iloo soo dhaweeya. Doctore, kusoo dhawo barnaamijka Weedha Culimada.
Waa dhowahay, barakeeyo dhammaantiin. Jazakum Allahu khayran.
Daawadayaal, barnaamijka ayaynu si toosa u geli doonaa. Mowduuca caawa doctoorka aynu ka dhegeysan doono ama aynu martida uga nahnay waxa weeye ilaalinta hantida Islaamka iyo diinta Islaamku sida ay xoolaha iyo hantida ay u ilaalisay, u dhowrtay, iyadoo la ka digtay in lagu xadgudbo ama in tacadi loo geysto. Mowduucaas oo faahfaahsan aynu doctoorka ka dhegeysano. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaah ba subxaana wa tacaala aynu u mahadinaynaa, Allaha diinteenna ku dhammaystiray shay walba oo nolosheenna ee maslaxa iyo dan u ah, wax kasta oo dhibaabo ku aan Ilaahay naga badbaadiyey, shareecada iyo axkaamta ee danteenna adduunyateenna aakhire ka talinaya Allah inoo jiday baa mahad leh. Intaa kadib waxaynu mahadnaqaynaa walaalaha mu'asasada Alkaram ee dacwada iyo tanmiyada oo barnaamijkan soo qaban qaabiyey, iyo sidaas si la eg bangiga Amal oo maalgeliyey barnaamijkan Weedha Culimada sanadkan. Ilahi subxana watacaala ka abaalmariyo dhammaantood. Haddii aan u gudbo mowduuca kelmaddan ama weedhan oo ah ilaalinta xoolaha ama maalka sida sharcadu u ilaalisay, waxaynu marka koowaad milicsanaynaa in ilaalinta maalku ay ka mid tahay maqaasidda iyo ujeedooyinka waaweyn ee sharcadu soo degtay. Culimadu waxay leeyihiin sharcadu waxay u soo degtay inay ilaaliso shan ama lix arrimood oo laga maarmaan u ah ee nolosha, oo ko ay ka tahay diinta iyo nafta iyo maalka iyo caqliga iyo cirdiga oo sharafta ah iyo nasliga oo taranta ah. Lixdaas shay ayaa sharcadu usoo degtay inay ilaaliso. Aayaadka kitaabka Qur'aanka kariimkaana waa laga milicsanayaa, iyaga oo isku dhanbaa aayada isku xiga lagu sheegay fi suurat Alancaam oo kale: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalideyn ixsaanan. Halkaa laga bilaabo walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narzuqukum wa iyaahum, ilaa la gaaro walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, iyo aayaadka ka dambeeya walaa taqrabu maal yatiim ila bilatii hiya axsan. Aayaadkaas iyo kuwa lamidka, walaa taqrabu zina walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Aayaadka waxaa lagu sheegay arrimaha waaweyn nolosha laga maarmaanka u ah oo maalku ka mid yahay in la ilaaliyo. Shareecadu markaa maalka waxay dhigtay boos weyn oo waxay ku dartay waxyaabaha waaweyn ee shareecadoo dhan u soo degtay inay ilaaliso. Meelo kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa maalku inuu lafdhabar u yahay nolosha oo dhan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama warzuquuhum waksuuhum fiiha waqul lahum qowlan macruufa. Ilahi wuxuu leeyahay hasiinina makasta oo ciyaalka iyo dadka waxmagaratada xoolaha Ilaahay noloshiina uga dhigay ee lafdhabarka iyo tiirka, oo qawaaman, yani waa qiyaaman, waa qawaaman ama waa wax nolosha ku taagan tahay. Marka maalku, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha shareecadu ay tixgelisay oo nolosha inay laga maarmaan maalkuu yahay tilmaantay, aayaadka iyo kuwa lamidka ahna laga dareemi karayo. Haddaynu fiirino axaadiis Nebi sal alla alay wasalam, Nebigu sal ly slam wuxuu leeyay: nicma almaalu asaalix lirajuli saalix. Waxaa wanaagsanaaday maal wacan oo nin wacani uu leeyay, sida uu soo saaray Imaam Axmed, Albaanina uu saxiixiyey. Waxaa ka mid ah axaadiis Nebigu sal ly slam uu ku tilmaamay maalka, iyo wanaaggiisa inuu yihi ina ilahi subxana wataala inuu yihi xadiis alqudsi: ina anzalna almaala liiqaami asalaati wa iitaa'i azakaa. Waxaanu Alla buu leeyahay subxana wa tacala usoo dejinay maalka in salaada la ogo, sakada la bixiyo. Marka maalku wuxuu kaalmo u yahay noloshii qaybaheedii oo dhan. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay cunto iyo dawo iyo hooy iyo hu iyo waxyaabo fara badan nolosha ka mid ah inuu u kaalmaysto maalka. Oo haddii la waayo oo qofku uu xoolo waayo, wuxuu quudan lahaa iyo wuxuu isku daweyn lahaa iyo meeshuu hoyan lahaa iyo wuxuu xidhan lahaa intaba uu waayo, ay markaa kalifayso ama sababayso inuu nolosha naftaba waayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan looga maarmin, sida xadiiska laga fahmayo dambe, ee diintii, oo ama ha noqoto zake la bixiyo oo masaakiinta iyo fuqarada la siiyo, ama ha noqoto dacwaddii oo lagu fidiyo oo sahay ducaadii ay ka dhigtaan diinta Ilaahay fidinayey, ama ha noqoto goobihii diinta lagu baranayey in lagu yagleelo oo lagu aasaaso, ama ha noqoto masaajidii lagu cibaadeysanayey in lagu dhiso, ama jihaadkii Ilahay dartii loo jihaadayey in loo kaalmaysto. Arrimahaasoo dhan oo diiniga ahi waxaayan ka maarmaynin maalkii baanan ka maarmay. Marka dhankii aad ka eegtaba, maalku wuxuu lafdhabar u yahay noloshii bini aadamka, dhankii diinta iyo dhankii dunida ee labadaba. Walidalika Nabi sal alla alay wasalam laba arrimood oo keliya buu leeyahay baa laysku majeertaa ama kamasho mudan, oo qofka inaad tidhaahdo Ilaahayow hebel waxaad siisay oo kale isii, ama Alla yaa isiiyey hebel waxa la siiyey oo kale. Laba shay oo kale Nabi sal ly slam buu yidhi baa la jeclaysan karaa in qofku uu jeclaysto in la siiyo sida hebel oo kale loo siiyey. Nebigu sal slam wuxuu leeyay: laa xasada ila fi ithnatayn, rajulu aataahu Allahu maala fasallatahu cala halakatihi fi lxaq, warajulu aataahu Allahu alxikma fahuwa yaqdii biha wayucallimuha. Xadiis saxiix muttafaqun calayhi. Laba arrimood ayuunbaa laysku jaman karaa ama laysku majeeran karaa, oo ah nin Ilaahay siiyey maal, dabeedna Ilaahay ninkaa uu ku salliday inuu maalkaa ku bixiyo oo ku baabi'iyo, ku xowlaha ku bixiyo xaqa, iyo nin Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala cilmi oo dadkii ku kala xukumaya ee dadkii baraya. Marka waxyaabaha naftu inay jamato la baneeyey, ee naftu inay jeclaysato oo majeerato oo Allayaa isiiya ay naftu tidhaahdo la baneeyey baa maalku, walaalayaal, uu ka mid yahay. Arrimahaas o dhan waxay tilmaamayaan maalku inuu yahay shay muhim ah oo diintu ay aada iyo aada u ilaalisay, amartayna in la ilaaliyo. Si markaa loo ilaaliyo maalkii, shareecadu laba weji bay ka istaagtay. Wejiga koowaad waa in maalka laga ilaaliyo xagga jiritaanka iyo kobaca. Wejiga kalena waa in maalka laga ilaaliyo xagga haddii nuqsaanta, oo maalka nuqsaamo ama baaba'o laga ilaaliyo. Wejiga koowaad haddaynu ka eegno xagga kobcinta maalka ah iyo xoojintiisa iyo maalkii in la badiyo, aayaad iyo axaadiis badan baa tilmaamaya in shareecadu ay ina amartay maalkii inaynu xoojinno oo badinno oo kobcinno. Waxaa ka mid ah aayaadka Ilahi subxana wa tacaala qowlkiisa ahaa: faإida qudiyat الsalaatu fantashiruu fi alardi wabtaguu min fadli illah. Haddii salaada la dhammeeyo oo laga baxo, ku faafa dhulka oo Ilaahay arsaaqdiisa doonta. Aayaddu waa amar, waxayna amraysaa inaynu markaynu cibaadaysano aynaan iska fadhfadhiine, nicamka Ilaahay, arsaaqda Ilaahay aynu doonanno oo xoogsanno. Waxaa ka mid ah aayaadka ee Ilahi subxana wa tacala qowlkiisa: waladii jacala lakum arda daluulan famshuu fii manaakibiha. Ilaahay waa Allaha idinka dhigay dhulka hayin aan sukin diidaynin, ee famshuu fii manaakibiha, dhulka wadooyinkiisa socda, buurihiisa iyo berigiisaba. Waxaadna dalabtaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala arsaaqdiisa cuna, oo kullu min risqihi wa ilayhi nushuur. Aayaadka waxaa laga fahmayaa inaynu fartoonnahay inaynu xoojinno oo arsaaqdii iyo nicamkii Alle aynu dalabno, si aynu nolosheenna u badbaadinno, si aynu diinteenna ugu ilaalinno, si aynu sharafteenna maalka ugu ilaalinno.
Salafkii radi allahu tacaala canhum waxay leeyihin haddii aanan haysan xoogaaga lacagta ah ee waxaa naga dhigan lahaa tuwaal iyo haddee afmaris naga dhigan lahaa boqorada, oo culimmadu xataa inay xoolaha kobciyaan oo kaga maarmaan dadka su-aashooda iyo baryadooda iyo xitaa baahidooda inay cidba u baahdaan baa culimmada islaamku ay dhiirigelin jirtay. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa la doonayaa inaynu maalkii kobcinno. Waxaa ka mid a adilada tilmaamaysa in xoolaha kasabkooda iyo raadintoodu ay ajri leedahay. Nebi sal ly slam xadiiskii laga wariyey uu yidhi sal allah alay wasalam: ma min muslimin yagrisu garsan aw yazracu zarcan faya'kula minhu tayrun aw insaanu aw bahiimatun ila kana lahu bihi sadaqa. Qof muslim ma jiro oo beer beeraya, tallaalaya dhir ama beer beeraya oo markaa beerta iyo tallaalka uu ka cuno, wax ka cuno shimbir ama insaan ama xoolo ama xitaa bani aadam, ilaa waxay u tahay sadaqay u tahay. Waxaa kale Nabi sal ly slam uu leeyahay: adyabu lkasbi camalu rajuli biyadihi wa kulu baycin mabruur. Xadiis saxiixa ee Nebi sal ly slam wuxuu leeyahay kasab waxaa u kheyr badan qofku wuxuu gacantiisa ku xoogsado iyo beec kasta oo mabruur ah oo lagu baarinimo falay oo lagu dadaalay haddee baidmahayo in lagu ilaaliyo axkaamtii shareecada oo xaaraantii laga ilaaliyey, xalaashiina lagu dadaalay. Xadiiska waxaa wariyay Axmed, Albanina waa saxiixii. Wejiga labaad ee aynu ka eegi karnaa waxaa weeye in shareecadu ay ka ilaalisay maalkii in la nuqsaamiyo oo lagu baabi'iyo dheeldheel ama ciyaar ama lagu xadgudbo. Waxaa ka mid ah marka arrimaha in laynoo diiday, shareecadu aynoo diiday inuu daadino xoolihii. Ilahi subxana wa tacala wuxuu walaa tubadir tabdiiran, xoolihii ha daadaadin, ha ku ciyaarin adoo daadaadinaya. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Mubadiriinta xoolaha daadaadiya waxay ka mid yihiin walaalaha shaydaanka bay ka mid yihiin, ama waxay yihiin kuwo shaydaanka la walaal ah. Walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Ha daadina xoolihii, Ilahay ma jecla kuwa xoolaha daadiya. Waxaa ka mid ah adilada tilmaamaysa xoolaha inaan la lumin Nebiga sal alla alay wasalam inuu diiday can idaacati almaal, maalka daadintiisii iyo lumintiisii iyo ku ciyaaridiisii. Dacda laga ilaaliyey xoolaha waxaa ka mid ah in sharcadu xaaraantinimaysa lagu xadgudbo dadka xoolahooda oo aan dulmi iyo baatil dadka xoolahooda lagu cunin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Mu'miniintii dadka xoolahooda baatil ha ku cunina ama dhexdiina xoolaha baatil ha ku kala cunina, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, in arrinkaasi ganacsi aad ku kala raali tihiin uu yahay mooyaane. Waxaa ka mid adilada tilmaamaysa inaan dadka xoolahooda lagu ciyaarin oo xaaraan lagu cunin: kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirdu, xadiis muttafaqun calayhi. Qof kastoo muslim qof kale muslimkaa ee waxaa ka xaaraana dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa inuu dhaawaco, intuba waa ka xaaraan, xadiis muttafaqun calayhi. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu ilaaliyey maalka oo marka laga istaago dhanka wixii baabi'ina in laga ilaaliyo, waxaa shareecadu jidaysay qofkii waxada in gacanta la gooyo. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasaba nakaala min Allah. Saariqii oo ninkii saariqadii oo gabadhii xaday ah ama ninkii waxaday gacmahooda gooya ba Ilahi subxana wa tacala uu leeyahy. Kuwa jidgooyada sameeya ee burcada ah ee waddooyinka istaaga ee dhuljiifka ah, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ina farayaa in lagu hayo gacmaha isdhaaf loo gooyo ama xataa ay gaari karaan in la dilo oo weliba la salbiyo oo lagu dhidbo tiirka. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Waxaa ka mid waxyaabaha maalka lagu ilaaliyey oo in la nuqsaamiyo laga ilaaliyey in lagu leeyahay qof waliba inuu magdhabo wuxuu lunsado. Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay: cala alyadi maa akhadat xataa tu'adiyah. Waxaa gacanta lagu leeyahay gacan waliba waxay qaadaa lagu leeyahay ilaa ay guddo, waa laga doonayaa.
Oo marka waxaa la doonaya qofkii wuxuu uu qaado inuu magdhabo ayaa laga doonaya. Waxyaabaha cajiibka badan ee shareecadu ku ilaalisay maalka oo maalka in la baabi laga ilaaliyey waxaa ka mid a in la difaaci karo, qofka maalkiisa uu difaacan karo ilaa uu wax ku dhinto ama wax ku dilo baa sharcidu banaysay shareecadu. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, xadiis saxiixa. Qofkii xoolihiisa lagu dilo waa shahiid. Hadduu wax ku dilana oo si kale qofku intuu kaga gaban waayo uu geyso inuu ku dilo oo wax kale ku waaban waayana, qofkaa dhiiggiisu waa hadr. Waxyaabaha iyo kuwa lamidka waxay tilmaamayaan in shareecadu ilaalisay maalkii. Ilahay saan kusoo gabagabeynaynaa. Ilahi subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa adduunkeenna iyo aakhiradeennaba Allaha barakeeyo, xoolaha xalaasha Allah inagu arsaaqo, xaaraanta iyo dulmiga iyo dhibaatada Allah inaga ilaaliyo, aafaadka dhacaya iyo musiibooyinka iyo xanuunada faafaya ee karoonuhu ka mid yahayna Allah inaga badbaadiyo, muslimiintana ka badbaadiyo. Wasala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi.
Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Kelmaddaas qiimaha badnayd ee uu doctoorku nala wadaagay Allah inagu anfaco, isagana dembi dhaaf haga dhigo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Doctore, hal su-aal ilaa laba su-aalood baan ka gaarsiin doonaa, iyadoo waqtiguna aynu soo koobi doono. Waxaad sheegtay oo ka mid ahaa kelmadaadii, qofkii haddii uu qof hanti ka qaatay waa inuu celiyaa ama uu xoolihii magdhow ka siiyaa. Haddii qofkii lacagta laga qaatay ama hantida laga qaatayba uu dhinto, uu gariido, amaba qofkii uu ka baqanayo, uu ka xishoon isleeyahay niyow arma halkaa ceebi kaa soo raacdaa, ma jirtaa xal kale oo diintu u jidayso qofkan oo uu hawshiina kaga dhacayso?
Asma, baraka Allah fiik. Horta haddii qofku dhinto xoolaha lihi, dee waxaa joogta warasadiisii, oo xooluhu waxay ku wareegayaan warasada. Marka qofkaa dhintay, dadkii dhaxlayaasha ahaa ee uu ka tegay baa lacagta loo dhiibaya ama xoolihii loo dhiibaya. Qodobka kale ah inuu ka xishoonayo, dee xaaraanta iyo xishoodka xaaraantaa daran in qofku aakhiro cadaab muto. Marka inuu dee toos ugu geeyo, inuu cid kale u mariyo, hadduuba ka gabanayo cid ku kalsoon inay gaadhsiinayso, inuu u mariyana waa suuragal wey, hadduu isagu ka wejigabxo. Marka waxaa weye muhiimaddu xoolihii inay gaadhaan cidii lahayd, isna dimadiisu ay beri noqoto oo qiyaamaha aan loo qabsan. Marka wejiyadu iska badnaanay insha Allah.
Doctor, sidoo kale waxaa sheegtay qofku inuu xoolaha u tabacdo oo qofku isagu u dadaalo, oo diintuna inagu dhiirigelisay qofku inuu kasbi u shaqaysto, kasbi xalaal ah. Ka waran sheekh, qofka haddii uu ku kaaftoomo weydiinta dadka, dadkii inuu isagu wax weydiisto oo isagu uu dadkan ku noolaa laakiin wax shaqa aanu gelin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka baryadoodu waa xaaraan. Nabigu sal alla alay wasalam saddex qole unbuu u baneeyey in dadka wax weydiin karaa. Qof laba qof oo xoole iskule kala furtay oo xoolo qaaday, kaa waa loo ogolyahay. Qof xoolihiisii ay mar wada halaagsameen, doon buu saaray, marka buu saaray, ama waa gubteen oo xoolihii marka wada ka wada degeen. Qof ay isku waafaqeen intaasoo qof oo ka mid a ehelkii in helka hebel baahan yahay oo aanu ahayn oo loo markhaati furay. Saddexdaa wixii aan ka ahayn waa naar qofku cunayo, Nabigu sal ly slam uu leeyahay. Waxaa kaloo Nabigu tilmaamay sal ly slam qiyaamaha qofka baryada badan inuu imanayo iyadoo wejigiisu wax hiliba aanu lahayn oo laf qalalan yahay. Marka baryada bini aadanku ma banaana, xaaladaha khaaska ah ee Nebigu sal slam uu tilmaamay mooyaane, kana mid maaha wejiyada wax lagu kasbado ee xalaasha ah.
Daawadayaal, barnaamijkeenii xalqadii 23aad ee ka hadlaysay sida ay diintu ilaalisay dhaqaalaha qofka islaamka ah, intaasaynu kusoo afmeerinaa. Waa inooyo xalqadan xigta.